Waxaan rabaa inaan galo hadalladii aad ku hadlaysay oo isdaba wareegaysanayay, qaarna calaacalka ahaa, qaarna oohinta ahaa, qaarna faanka ahaa baan rabaa inaan galo. Arrintaada marka aan ka sheekeeyana, waxaan rabaa adiga iyo reerkiinna iyo meesha aad gashaan iyo historyga meesha aad daba ku leedihiin inaan ka hadlo haddii aan leedno. Ujeeddada aan leeyahay maxay tahay? Soomaalida marka la yidhaha dhaqankeeda, nin walba waxbuu ku suntan yahay. Nin gabayga iyo taariikhdu ku suntan yahay iyo inuu wax iska celiyo. Nin faankuu ku suntan yahay, dad beentay ku suntan yihiin. Ilaahay baana kala fadilay bini aadamka oo yidhi waan idin kala fadilay. Caqligaa laynugu kala fadilay, garashadaa laynugu kala fadilay, xishoodkaa laynugu kala fadilay, dadnimadaa laynugu kala fadilay, awoodda iyo xooggaa laynugu kala fadilay, laxaadkaa laynugu kala fadilay. Ilaahay isagaa bini aadamkan kala abuurtay. Hal arrin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, qodobadiisii baan rabaa mid mid inaan u soo qaado. Ninkaasu wuxuu yidhi Ogaadeen baa wuxuu nagaga daran yahay Dhulbahante. Soomaaliya dhegaysta, hadalkayga sumad baan ku dhimanayaa. Ninkaasu waa Habar Yoonise, balqabsada. Caqliga iyo doorka sida Ilaahay u sameeyey iyo qofku inuuna garanaynin waxa uu ka hadlahayo iyo inuuna macnaba u lahayn danta uu sheegahayo iyo wixii afkooda ku soo dhacay inay sheegahayaan oo qoladii la yidhi way indhala ay yihiin oo waa caama inay yihiin baan kuu sheegay, dhegayso. Ninkaasu waa Habar Yoonis, wuxuu yidhi reer Sugulaanahay, Hawd baan degaa. Ciwaan wuxuu ka dhigay Ogaadeenkaa wuxuu nagaga daran yahay Dhulbahantaha. Hadalka aan fasilo. Macnaha waxaan ka xumahay anigu maadaama oon Idoor ahay oon Habar Yoonis ahay, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Ciidagarxajis oo dhan iskuba dar iyo Arab, intaas oo dhan annagu isku qolaanu nahay, Ogaadeenna Dhulbahanto uma hiilin kara. Macnaha saasaan u fahmay, laakiin caqligaasu waayo waa caqliga Iidoor. Wuxuu qaadan laayahay dagaalka. Waxaan rabaa inaan galo dagaalka Laascaana sababta uu dhacay. Iidoor wuxuu aaminsanaa Dhulbaanta iyo Iidoor oo dhan inay dagaalamaan iyo weliba Irir Samaalo oo dhan aan loona hiilinaynin. Waa fikirkay aaminsanayeen. Ninba waxaa la yidhi inuu naafsado intuu damay xagga dambe yaa xaar ka yimid, markaasuu yidhi waxaan dhuusa moodayaba xaarigu noqday. Qorshihii loogu talagalay iyo danta ay lahaayeen waa tan maanta ay ka hadlahayaan oo caqligooda uu sidaas yahay, laakiin caqliga ka aradan yihiin oo caqligan iyo maskaxdantada saddexda qaybood ka kooban, qaybta ay futureka go'aamiso, qaybta ay xusuusta iyo wixii lasoo dhaafay go'aamiso, qaybna waxaa markaa jooga ay ka talisa. Ee saddexda qaybood bini aadamku maskaxdiisa ugu talagalay baa iyaga maskaxdooda waxa markaa jooga keliya bay ka fikirtaa, because historygii kale kama fikirto, waxa futurekaana kama fikirto. Waana ta maanta dhaxalsiisa meesha ay taagan yahay Idoor. Idoor marka la yidhaahdo dhalasho ahaan yuu la siman yahay, Daaraduu ka wen yahay. Hadda ogow, Dhulbaanta waa niman kabla laxa. Daarood marka laga tago waa kabla laxa. Majeerteeniya iyagii iyo Ogaadeenba waa kabla laxa. Bal ila dhegaysta hadalkaa Soomaaliya, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, bal arrintaa ila dhegaysta. Nimankaasu waa nimanka Daarood isugu xiga. Dhulbaante iyo nimanka la yidhahdo Ogaadeen waa walaalo, waa isku hooyo, xagga aabbana waa ilmo kablalax. Ninkaa Gabiley ka yimid ee Habar Jaabarawal iyo ninka Habar Jecle ee Burco jooga iyo ninka Habar Yoonis dhalasho ahaan intay isu jiraan baad u malaynaysaa? Aniga iyo Dhulbaanta imisaan kala tirsanaynaa baad u malaynaysaa? Kulama yaabahayo. Maxaa rabaa dib topiga inaan idinka yar saaro oon dib idin celiyo. Dagaalkan hadda dhacay waxyaalo badan buu dabada ka fayday. Soomaalidu waa meesha ay ka dhahda af daboolan waa dahab. Qofku inuu aamusnaado ceebihiisu way qarsoon yihiin, laakiin hadalkaaga oo badna xumaantaadaa badanaysa, ceebtaadaa badanaysa. Dagaalka.
Hadda dhacay ee Laascaano ka dhacay ee Iidoor lala galay ee Dhulbahanta la galay, wuxuu sheegay oo na baray Iidoor waxa uu yahay. Maba ana aqooninba. Reesha Isxaaq baan nahay. Afka iyagoo marooriyo oo sida kankada afka taaga ood moodo rito goray ciila un baan arki jiray. Hal ma dhici kartaa? Ingiriisku wuxuu ku maamahaa, "The last solution for human being is a war." Haddana waxay dhaheen, "If you need a peace, prepare for war." Haddii aad u baahan tahay nabadgelyo, dagaal diyaari. Xalka ugu dambeeya bini aadamkuna waa dagaalka. Ninkaasu wuxuu yidhi Ogaadeen baa nagaga daran. Jawaabta aan ku siinaya waxaa weeye, Iidoor baad tahay, aniguna Daarood baan ahay, weliba Kablalax baan ahay. Dhulbaanta inaan u hiiliyo oon hiil iyo hoo ku garab istaago oon ku karbaashanahay waa waajib isaaran oo dhalasho ahaan oo dhiig ahaan oo dhaqan ahaan. Yaa Iidoor baan ogahay inaad qaadan laadihiin. Gaashaamo adoo ku dhashay oo Ogaadeen ku dhashay, gaashaamo adoo ku dhashay Ogaadenya ku dhashay baad waxaad rabtaa inaad Hargeysa u dooddo oo Dhulbaante dhulkiisa ha la qaato dhahdo. Anaadna igu hoos noosha oo shacabii tahay, ogow. Wuxuu yidhi dhulka Ogaadeen iyo Qabridahar iyo waxay ka degaan in Dhagax Buur ka mida iyo Wardheer in ka mid ah. Nin reer Bari ah yaa nin wax akhriye, wax akhriye, ninka beentuu sheegahaya buu ka yaabay. Reer Barigu hadalka way helaane, Ilaahay baa wax kaa odhanaya buu yidhi. Ilaahay baa wax kaa odhanaya, anana anna wax baan kaa odhanaya. Anugu dhulka aan dego nin Iidoora oo la faruugahaya, mid la weydiinhaya iyo mid taariikh uga baahan midna ma aha. Waxaa tidhi magacii baa Ogaadenya loo bixiyey. Haddana waxaa tidhi dhulka waa lagula degaa oo Soomaalida kalaa kaaga badan. Oo haddii dhulka aad ila degto oo Ogaadeenya aad degto, adigu ma islaam baad ahayd la qabo wakhtiga la bixinaya magaca Ingiriis baa bixiyey? Laan anugu ma bixinine, kii Ingiriis dhaladkii oo xaggee kaa dhunkada aad lahayd baa bixiyey. Adigu xaggee jirtay? Ma dhaxal baad ahayd? Adigu xaggee jirtay? Maxaa lagugu bixin waayey? Bal ii sheeg taariikhdaana ka jawaab. Hadda anaa kuu sheegahaya dee sababta lagugu bixin waayey. Because dhulka inaadan degin bay caddaynaysaa. Because waxay caddaynaysaa dhulka inaad daaqsin ku joogto. Because waxay caddaynaysaa dumarka inaad ka mid tahay. Waxaad tidhi gabdhihiinna Axmaaradaa kufsata. Hadalkaaga saddex qaybood buu isugu jiray. Qayb calaacal bay ahayd oo oohin baan u fahmay. Qaybna dhalasho sheegadashay ahayd oo dhulkaa iyo dadka waan aqaanaa baa tidhi. Qaybna waa tookhaysi, waad isfaaninaysay. Waxaad tidhi inta aad Dhulbaanta u hiilinayso Axmaaraa gabdhihiinni kufsato oo fuusha. Taa hal baan kaa odhanayaa. Horta dhaqan umeli gabdhaha inaan caayo Soomaaliyeed, laakiin gabdhaha Ogaadeen maadaama ood gaadhay, waajib waxaa oga inaan jawaab ka bixiyo oon kuwiinna gaadho. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Aniga gabdhaha annaga hadday Axmaara kufsatay, kaba soo qaadba, waa taariikh adduunka ka dhacda. Gumaysiga waxaa la yidhahda iyo kuwa la dagaalamahaya jaanis markaakay ka helaan dumarkooda in la faraxumeeyo way dhacdaa. Adiga reerkiinna marka Iidoor lagu yidhaahdo, dowladda Soomaaliyaad wax ka tirsanaysay iyo lafaha aad wadata ee waana laayo Daarood baana laaya aad leedahay. Hargeysa markii aad joogtay, abba gabdhihiinna Hargeysa lagu fuulahayay oo ciidanka Soomaaliya fuulahayay, adaana sheegta. Taa taasaan kaa idhi. Gabdhaha annaga marka uu Tigreega iyo Axmaaradu ay kufsanhayeen ee aad ka hadlaysa aad leedahay gabdhihiinay fuulahayeenna, adigu nabad adigoo ah yaa allaankan hadda la joogo oo aniga aan xitaa aan xabadu dhacayno oo gabdhaha annaga aan la kufsanin, yaad gabdhihiinna ku laaluushtaan oo la og yahay oo nimanka Tigreega Hargeysa sidii ay u joogaan gabdhihiina lagu laaluushaa oo habeenkii loo geeyaa weliba saraakiisha Itoobiyaanka.
Aniga haddii aan dagaal ku jiray oo gabadhayda la farxumeeyey, kaba soo qaad, gob baanahay, waan dagaalamay. Adugu maxaad dagaalantay? Lacag baad ugu dartay. Maxaad ugu dartay? Dee siilkii iyo waxaad isku dartay adigu lacagtii. Taana intaasaan kaa idhi. Waxaad tidhi gaalada annagu ma nabcin, idinkaa naga jeceloo. Waxaad tidhi inta uunka dhex joogtaa arba waxay la salaasiyay tii aanu jeclaabu nin ogaadeena yidhi. Idoor baa tahay. Waxaan ku yidhi calooshaad ka fikirtaa, laakiin caqligaagu ma gaadhsano meelna. Reasonkii loo yidhi hadalka waad maqashay, miyaad haysaa? Maya. Magaalada Qabdaarey ka dhacday, taariikhda saan ku hayo. Say ku dhacday? 14 kooxood baa la soo diyaariyey. Waxaa la yidhi Xeyle Salaase lacag badan aan ka qaadanno oon ku dagaalanno, jihaadka ku galno. Waxaa la yidhi waanu kuwa dabaaldegaynaa maanta, waan ku dabaaldegaynaa. Itoobiyaanku ileen dabaaldegay yaqaaneene. Gabdhaa u dhaanteeyey, 14 qolaa laga qaaday. Waxaa la yidhi Xeyle Salaase nimankii ku ammaanay gabay kugu ammaanay kowdheh, gabdhihii kuu dhaanteeyey, gabdhihii quruxda badnaa ee kuu soo labistay, wiilashii ciyaala suuqiintahayd, culimadii qur-aanka ku furtay shirka, 14 qaybood baa lacag laga qaaday, balaayiin bir baa laga qaaday oo waqtigaa joogta reasonka. Laakiin ammaan Etoobiya nama dhex taallo. Marka aad leedahay gaalaad jeceshahay, reserve area iyo Ogaadeen waqtigii loo dhibay Etoobiya ilaa alaanka xabad baan ku waday. Halka adugu Ingiliis dhaladkii oo xaggee kaa dhunkada aad leedahay? Waxaa tiri gaala ma jecli. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waqtiga uu yimid ee Berbere uu ka soo degay ee wiilkii u yimid uu yidhi magacaa, uu yidhi John baa lay dhahaa. Ee kiniisadaha laygu baraya carruurtiinna, kuwa idinka mida ee hadda hadlaaya ee miidhaa ka hadlaya qiraya oo sheegaya. Ma ka waraysa adiga reerkiinna iyo doorka ah dagaalka aniga iyo Daraawiish iyo Daarood iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ku hayeen daraaddiis Burco iyo Hargeyse iyo magaalada la yidhaahdo bahashi dhulka aad degtaan oo dhan intay ku xaaraan qorqorada caanaha loogu keena, intay ku xaaraan xaarka dhulka ha ku daadinin ee Berbere kusoo xaara in la dhihi jiro, xaarka qorqorooyinka lagu xaara ee Ingiriisku ku xaaro intaad qaadaan Hargeysa inaad ku daadin, inaad Berbere kusoo daadin jirteen, ma ka waraysaa? Moogid baan u malaynayaa dee. Taariikhda dib u raaxooyooyinkiin iyo aabayowgin warayso.